Munaasabad tababar lagu soo xirayay 70 askari oo ka tirsan ciidanka asluubta ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe Xamar. Waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, afhayeenka ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ciidan. Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa looga hadlay dagaalka wejigiisa labaad ee ka socda deegaanada Galmudug iyo guulaha laga gaaray iyo deegaano badan oo lagala wareegay kooxda iyo in loo midoobo dagaalka lagu ciribtiray kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay taariikhda ciidanka asluubta iyo kaalinta ay ka qaateen xoreynta dalka.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed taariikh weyn oo ballaaran buu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Wuxuu ka qayb galay difaacyada dalka, waajibaadkiisa u gaarka ah markay ka soo harto. Wuxuu ka dagaalamay 64-tii horema ka tirsan ciidanka asluubta goobo ka mid ah difaaca dalku galay oo markii Etoobiya ay soo weerartay 64-tii, sidii Wajaale iyo meesha jiidaha iisha gobolka Hiiraan ee Mustaxiil iyo Qalaafe. Waxaana markaas ciidanka hogaaminaya Major Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo markaa major ahaa, hadda ma aha, Allah u naxariistee. Waxayna ka keeneen wacdaro aad u ballaaran. Ciidanka asluubtu taariikhdaas weyn buu lahaayeen. Ciidamada qalabka sidana waxay kaga jiraan qayb garabka ugu muhiimsan bay kaga jiraan, laanno difaacay galayaan, dalkay xoreynayaan, dalkay badbaadiyan, haddana waajibaadkoodii gaarka ahaa ee hagaajinta anshaxa, akhlaaqda dambiilaha iyo haynta iyo gacanku haynta maxaabiista cadowga iyo haddana gaar ula siiyihiin. Marka dagaal lagu jiro oo dalka dagaal ku jiro, ama annaga nala soo weeraro ama annago aan waajibaad gaara qabsanay oo howlgal aan ku jirno, hogaaminteeda gaashaandhiggaa yeelata. Marka anshax iyo asluub iyo hagaajin iyo haddana hogaaminta ciidamada qalabka sida ciidanka asluubta yeesha.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo tababar u soo xiray askarta ayaa sheegay in ay ugu adeegaan aqoonta iyo khibradda dalka.
Tan kale, ciidamadii halkan tababarka ku jiray tababarka waa u xiran yihiin. Ciidamadaas nin walba fadhigii laga keeno aadi doonaa ama meeshii loo doortaa la geyn doonaa, gobollada ha noqoto ama caasimadda ha noqoto, taliska ha noqdo. Maxaa loo baahan yahay aslubey? Dadaal badan inaan samayno, heegan badan inaan galno.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in kaalintooda ay ka qaadan doonaan dagaalkaasi.
Madaxweynaha wuxuu noo sheegay, wuu nala dardaarmay: waxaan tegayaa Dhuusamareeb, Shabaab baan la dagaalamayaa, inta soo noqdo waa ka noogay anigoo dhan inta inkuguma imaan doono. Shabaab anoo dabada oga jiraad arki doontaanoo soo baabi'iyey gobollada dhexe. Ka bacdina waxaan u gudbi doonaa koonfurta dalka. Fadhigan aan fadhiyo Dhuusmareeb kiisa kale waxaan fadhiisan doonaa magaalada Baydhabo. Madaxweynaha hore uga hadlay, wuxuu yidhi cadowga Soomaalidu waa hal, waa hal, waana Shabaab. Maanta sidii bay taagan tahay, wax kaloo dhan waa dambeeyaa. Maanta waxay taagan tahay Shabaab see loo baabi'inayaa. Soomaalina waa u gutatay, gobollada dalka oo dhan waa u diyaargaroobeen, waa is abaabulayaan, waa la sugayaa. Taasina waa middaas. Annagana maxaa nalooga baahan yahay? Inaan u diyaargarowno haddaanan xabadda ka qayb gelin, inaan u diyaargarowno maxaabiista la soo wado iyo cadowga naloo keeni doono, saan gacan adag ugu qaban lahayn. Calaamatulmadar saansaankaan ka arkaynaa Shabaab maanta, sida uu mataqaanaa afhayeenka uu sheegay, goobo badan baa looga garguuranayaa, irid uu ka baxana ma laha, bad uu aadana ma jirto. Laba qodobaa u furan: in isdhiibo iyo in la baabi'iyo, labadaasaa u furan. Wax kaloo Shabaab u furan ma jirto.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.